Gabar oo tigtooreyse aheedoo yacni 25 sano wax baranaysa ayaan soo qaaday. Gabadhii markaan soo qaaday oo aan wareysannay, gabadha waxay ii sheegtay 25 sano dalalka Carabta inay waxbarasho ay ku soo jirto, macnaa ilaa Xamar, ilaa yaraanteeda, ilaa adiga 25 sano. Waxay dhahday anigoo faraxsan oo isdhehaayo magaalada Muqdisho ka shaqaysan doontaa ama dadkaa maanta wax u tari doontaa aa imaaday dhahday magaalada Muqdisho oo faraxsan. Waxay dhahday isbitaalaa shaqo ka helay. Isbitaalkii markaa shaqada ka helay, lambaraa lasoo goosanaya dhahday. Lambarka markii lasoo goosto $7 ama $6 ama $4 lambaraa lagu soo goosanaa. Markuu bukaankii oo qofkii uu kuu imaado, waxaa ku khasban tahay bukaanka inaad wareysato xaaladiisa. Marka aan bilaabay dhahday xaaladda inaan ka wareysto dadka aan ka wareysto, oo maamulaha intii yimaada isbitaalku wuxuu leeyahay, sababaa dadkan oo wareysanaysid maxay tahay? Meesha sheebaaraa yaallo, kombyuutaraa yaallo, bilaash miyay meesha u yaallaan? Lacag inay soo saaraanaa loogu talagalay. Dadka u dir, sheebaarada u dir, kombyuutarka u dir, dhiigagga u dir, wax walba u dir ku imaadaan. Waxay leedahay bukaankii dhibaatadiisiiba ma ogihin, ma iska diraa? Adiga warkaas iska yaray, iska diraa laleeyahay, adiga dir. Waxay tiri ayadoo anoo ka xumahay diraay dhahda dadkii. Waxaa dhacday sheebaarka markii dadka la soo baaro, waxaa dhacaysay dhahday in jawaabo soo baxaan. Waxaa dadka aan baarayo waxaa ka mid ahaayay dhahday laba qofood. Ninna socoda u baahnaa, socodaan u qoray, fadhigiisaa badnaay, nin socaabaad kula taliyey dhahday. Ninna waxaan kula taliyey dhahday biyaha cabitaankaa badso, biyaha caadigaa badso. Dhakhtarkiiyaa arrinkii ogaaday, asagoo gamaayo qaylinaayo ii imaaday dhahday. Sabab farmashiyaha anaga meesha muxuu noogu yaalaa? Farmashiyaha bilaash ma meesha noogu yaalaa? Farmashiyaha maa dadka gedi daawada, daawada maa dadka u qortid? Marka anaga bukaan tala noo siinaysid, tala daawada yaa cunaa, yaa cunaa daawada? Allah waa lagu qayliyey. Waxay tiri warni saa maahane, nin oo biyole u baahan maa kiniini iyo daawo u qori karaa? Maya, maya, warkaas ma jiro. Adiga heblaaya ma shaqaysan kartid, waa inaad dadka u qortaa biyaha, waa inaad u qortaa daawada, waa inaad u qortaa. Waxay tiri warni aniga saas ma ku shaqayn kari, waan iiga tegaa isbitaalkiini. Way ka tagtay, isbitaal kale tagtay. Isbitaalkii tagtay 2 beri ayadoon joogin waxaa loo keenay gabar kale oo istaaga inta ka soo dhacday xoogaa yar, inta walwalka ka batay aa loo keenay. Dhakhtooreysada haweenkana waay. Markii loo geeyey gabadhii, markay baartay, daawo yar wax yaree siisay, way dirtay. Ciddi waxay tiri waa wada kartiin. Waa loo imaada haddana, waxaa la yidhi sabab maxaa u diree? Jiif maxaa ugu qori weys? Maxaa sariiraha anaga maa ku seexanayno? Sariiraha yay u yaalaan? Waa inaa u dirtaa dadka, sariiraha u dir, jiif u qor. Ee dadkaa ma rabaan, uma baahana, maa cabsi gelisid. Waxaa tidhaahdaa hadda haddaa isbitaalka kala baxdiin, wuu dhimana cunugan, wadnaho istaaga ama gabadhaan saanay noqon ama cudurkaana ku dhacaa dheh. Dadka cabsi geli say u seexdaan. Macnaha meesha waa inay seexdaan dadka, sariiraha meesha u yaalaan, koronto iyo biyo iyo ijaar iyo wax walbaa laga rabaa meesha. Shaqaalaha lacagay rabaan, annaga lacagaan rabnaa. Waa inaa ummadda jiifka u qortaa, ha dirin. Wuxuu tiri saan xal maa, xal kale ma jira miya? Wuxuu tiri inuu heblaay adiga ma shaqaysan karta, haddaad shaqaysan karin walaal iska bax camal Allah. Wuxuu tiri ay waayo, waa shaqaysan karaa. Waxay dhahday si marka ummadda anina shaqalaan siisan iigu dhicin ummadda, waxaan bilaabay dhahday YouTube inaan inta furto, YouTube-ka aan ummadda aan ugu xagga ugu soo gudbiyo, intana aan ugu shaqeeyaa dhacday dhah. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee isbitaallada naga haysata, lacagay raadiyaan, lacag. Marka waxaan leeyahay bulshada, isbitaallada iyo dhibaatada iyo cabsigelinta inay cabsigelinayaan ha ka aaminina, run ma ahan hadalkaas aan leeyahay bulshada. Gabadha anigaas wareysanay, weliba waxaa igu raacaysa xataa jaamacadaa macalimadka ay dhahday. Jaamacad waddanka siduu uu yahay iyo aniga sidaa aan ahay isku mid maahanay dhahday. Jaamacadda aan macalinka ka ahay ardayda way imaadaan fasalka, meelay iska fariistaan, xiisada lama qaato, yacni maba daneeyaanay dhahday waxbarashada dhan. Waxaan bilaabay dhahday guddiga inaan u gudbiyo dadka, inaan guddiga u gudbiyo. Markaa guddiga u gudbiyaa la yidhi adiga fiiri, kaal war dhegeyso. Waxaa la yidhi meeshaan kiraa laga bixiyaa, korontaa la rabaa, biyaa la rabaa, annaga shaqaalaa rabnaa, ardaydaasaa u jeedid. Haddii aad ku qaylisid ama aad ataagaraysid oo ku adkaysid, way naga tegayaan. Ee ha ataagareenin, ka leexo. Welibana imtixaankane buundada 20-ka buund usii meel dhig, usii sheeg xataa 20-ka buund inaysan dhicinba usii sheeg. Markay imtixaanka gelayaan oo sacbi hebel, maasha Allah, maasha Allah, waa baasi, waa baasi le dadka ku dheehaa lahay. Eemaan hanaga burinin la ardayda. Yacni ganacsi caadi ah dhex yaala magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawade, wiilkan dhalinyarada waxyaabaha ka qabsaday ama uu la kulmay ama usoo joogay ee magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhacay ama la wada ogsoon yahay ayuu ka hadlayay. Waxyaabuhu ka hadlay uu soo qaaday waxaa kamid ah gabadhan inay dalalka Carabta ka timaaday iyadoo aqoon leh, gaar ahaan qeybta healthiga ama caafimaadka taqaana ayay ka timaaday. Waxaa ka timaaday markay Soomaaliya timaaday, waxay dooneen inay shaqo hesho. Shaqada markay heshay waxaa lagu yiri waxaa samaysaa lagu yiri wax alla wix dawa ah qor, u qor dadka ha cunaan. Waad aragtay dadka Soomaaliyeed inay wada xanuunsan yihiin, kansarka, Meel kastay ka xanuunsan yihiin, gaaska meel kasta oo dhan waa laga galay. Dabcan dadkan Soomaalida ganacsatada waxaa xasuusin mudan xilligii dagaalada sokeeye ay ka jireen magaalada Muqdisho, Janaraal Caydiid iyo dadkii timaamkii faraha badnaa iyo maxaakiimtii iyo Cabdilaahi Yuusuf, wixii waxaa Itoobiyaankii, dadku waxay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen xabadda inay socoto. Waxay kasoo horjeedaan waxa la yidhaha dowladnimo, system, kala dambeyn, horumar aslan kasoo horjeedaan. Sababtoo ah haddii hadda xabad la waayo oo dagaal dhici waayo oo qof dhiman waayo oo qof dhaawacmi waayo, dawadii iyo bandagekii iyo qabrigii iyo ambalaastii ma shaqeynayso iyo dhakhaatiir ma shaqeynayo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan xasuustaa waa hadda ka hor magaalada Muqdisho waxaa jirtay niman ganacsato ah ayaa waxay sameynayaan in timam ay abaabulaan oo bamam tuurayaan. Bamka markii la tuuro, markaa xabad baa dhacaysa. Xabadda markay dhacdo, dadkii way rafaadayaan, dad baa ku dhaawacmaya, qaraxyaa la sameynaya, hawlo adag ayaa ka marka ayad waxay u jirtaa inay dadkaasi soo dhaawacmaan, ay u baahdaan waxyaabaha dawada, ambalaastii waxsan ama nin garma garan magaalada Muqdisho ambalaasyo waxa tiim waxaa jira ambalaasyo leh. Marka markii ambalaas qofka dhaawaca dhibanaha lagu soo qaado, marka lacagta ilaa uu bixiyo mooyeene laga dejin maayo. Qofka halkaas ku dhiig baxaya. Waxaa xataa hadduu dhinto lama sii deynayo, halkaas u yaalaya, uu ku qurmaya ama talaagada gashanaya. Habeen kasta talaagada ay gashadaan lacag baa kusii kordhaysa. Waad xasuustaan dabcan magaalada Muqdisho keliya maaha, Soomaaliya oo dhan weeyaan. Arrintaasi dadka waxaa leeyahay, maxay dadku ay u firxanayaan? Maxay dalka uga soo firxanayaan? War haddaad hadasho waa lagu qaban. War haddii aad tirahdo war dadka cuntada dhaca ka daaya, waa lagu qabanaya. Balle waxaa dhihi sida kalaata tiimkii rabaa lagu tiirin, markaa dhiiggaagaa la xalaalsanaya, waa inaad ka qaxdaa. Marka dadka waan gartay. Gabadha fiir, hadda jaamacad bay dhigaysaa. Waa ninka garanmaa jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, waa artay ardada waa iska dhigtaan. Ani waxaa xasuusta macallin baan iskuulka ahaa. Markaasaa macallin marka iskuul baan macallin ka ahaa magaalada dalka Soomaaliya. Iskuulka saan macallin uga ahaa, ardan baan anigu anoo meel kale ka imaaday baan Soomaaliya tagay. Waxbarashada marka jaamacadda anigu aan galay iyo waxaas, waxay yidhahdeen markaasi, "Brother, anagu lacag baan bixin, lacag bixiyaal baan." Erey wiilka ma tirno. Wuxuu yidhi, anigu igu dhacday. Maxaa lii geeyey? Maamulka lii geeyey. Waxaa la yidhi, "Adigu lacag ma qaataa?" Haa. Ma lacag baa soo saartaa? Maya. Ilmahan faraha ka qadaa yidhi. Ninkii fahmi ha fahmo, adi maadada sharax dhig, sharax maadooyinka. Haddii ay sharxi weydo, iska tag. Danta igu khasba. Anigana hadda nin dalka lacag shaqa weydiis baa la waa yahay, waa yahay, haa maalay gaada bas waa dhigayaa, waa sharxayaa, halka gadaalba game ku ciyaaraya, game ayay ku ciyaarayaan. Marka arrintaasi way jirtaa. Dadka Soomaalida way rafaadsan yihiin. Waa aragtay ilmaha in lala soo cararayo, waxaa lala soo aaday Kenya, lala soo aaday dadka qaxooti, xeryaha qaxootiga joogo dhan, Xagar Dheer iyo meelaha bahasha waxaa maxaa la jira ii sheeg, Xagar Dheer iyo Ifaha Ifa iyo meeshan kale ii sheeg, iyadan Dhagaxley iyo waxa dadka saa u karooran waa dadka ilmihii kala soo cararay Soomaaliya. Waxaa yeelay ilmihii inay askari kaa noqdaan iyo inay maarata dibjir kaa noqdaan. Waxay dhaantay buu yidhi. Waan xasuustaa nin oday oo Baar Dheer kasoo qaxan maalin wareystay anoo intaan aan imaanayo. Wuxuu yidhi, "Mataqaanaa adeerow, in yaroo raashin meesha ku wataa, ka warran?" Baan ku yidhi, "Soomaali ku laaban mayu?" Yidhi, "Kuwaan laabanayo." Maxaa yeelay wuxuu yidhi, "Da' baan ahay hadda, 60 jir baan ahay. Ilmihii aan korinhayay laba askar midkood buu raacay," buu yidhi. Laba askar inta yar shamuurida, inta kiilada saliidda qaata ayaa ii dhaantay buu yidhi. Marka arrintaasi way jirtaa. Jaamacadaha markaa aad u fiiriso, dadku way dadaalayaan, laakiin arda wax ma rabaan. Way isxilqaamayaan jaamacadaha iyo mas'uuliyiintooda way isxilqaamayaan, laakiin ardadan waxba u yaan waxba ku falaynin wax bartaan. Arrintaana wax jirta weeyaan. Marka dee dabcan warkaas u sheega waayo